Marka dadka reer Awdal oo dhan waxaan rajaynaynaa inaan ka midho dhalino oo iyo moogtahay dadkaasina ay muddo dhow sidaa SSC Khaatumoba gacanta ay ugu dhigtay dhulkoodii, waayo waxa weeyaan SSC Khaatumo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Xaamid Maasheeye oo ah wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarahana uu ka ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xaamid Maasheeye wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha iyo guddigayaasha Awdal State, oo ah maamul ay dadka deegaanada gobolka Awdal waqooyi galbeed Soomaaliya ay doonayaan inay deegaanadooda ugu madax banaan ayahooda ka tashadaan, kaasi oo inta badan mas-uuliyiintu hadda ay ku sugan yihiin dalka dibadiisa. Xamid, soo dhawow ugu horreyn.
Dhammaanba Daljir, adiga iyo dhammaanba gidi dadka ay dhegaysanayo o dhan iyo cidda kula shaqaynayso o dhanba waan soo salaamayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan soo salaamayaa. Kolley arrinkan aan ka hadlayno, kolley haddaan faallo u galo way dheertahay aniga faalladaydu, laakiinse waxa weeyaan waxaan ahaa wasiiru dowlihii arrimaha dibadda xilligii Sheekh Shariif iyo Cabdiweli. Nolosheeda shaqadana waxaan kasoo bilaabay jaamicaddii la odhan jiray Gahayr, qaybtii chemical industryga, baryihii dee dowladdii Soomaaliyeed jirtay. Wadanadan waxaan ku bartayna waxaa ka mid a dalka Cuba, dalka Ingiriiska, dalka muxuu ahaa Canada oon isna dhaqaalaha ku bartay, iyo magaalada Ottawa iyadna waxyaalo badan oo kale kusii barto oo iyadna system science la yidhaahdo. Maraykankana waxyaalo badan baan kusii bartay. Waddan halkanna waxaan ka ahaa muddo dheer baan educator ka ahaa oo dadkan wax barayay, iyadiyo Dallasba oo muddo dheer ka ahaa. Waxaanan ku dhashay gobolka Awdal, magaalo la yidhaahdo Boon. Malcamadana waxaan kasoo bilaabay magaalo la yidhahdo Cabdulqaadir oo galbeedka Awdal ku taalla. Wadano badanna waan soo maray oon ku noolaaday sidaan kuu sheegayba, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa Abu Dhabi, ay ka mid tahay Jabuuti oo muddo yar joogay 9 bilooda, dalka Canada oo muddo dheer joogay, iyo Maraykanka isna muddo dheer joogay, iyo Muqdisho iyadna mar ku noolaaba.
Waa hagaag. Bal waa yahay, waa mahadsan tahay, waa khibrad aad u badan. Waxaad iga warantaa, waxaad ahayd mas-uuliintii ugu horreeyey ee alifay ama ku dhawaaqa Awdal State, shacabka reer Awdalla ku baraarujiyey inay xor u noqdaan ay ka talinta deegaankooda. Shalay waxaad taageertay adiga iyo Suldaan Wabar shir jareedood qabateen hadalkii uu Addis Ababa ka jeediyey ugaaska guud ee Awdal, Ugaas Cabdirashiid, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka deegaanada SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ku baaqay dadka deegaanka inay si deg dega uga baxaan maamulka Somaliland ee reer Awdal. Haddaba bal faahfaahin naga sii dadaalka reer Awdal ee sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa iyo hadda halku maraya.
Mar labaad baan ummadda salaamayaa. Shalay ugaaska beesha Gadabursi ama Gadabursigu isagoo Addis Ababa jooga wuxuu ku dhawaaqay in ay ka baxaan dadka gobollada ku soo duulay ee muddada dheerna xoogga ku xukumayey, ayna dhulkoodii ku noqdaan. Waana dee arrin xaqa oo dee dadku ilaa iyo dhowr iyo 30 sano mar walba waxay lahaayeen annagu Soomaali baan nahay, ma rabno Soomaali inaan ka go'no. Marka horena waad ogeydoo 1991-kii bishii February 4-teedii iyo 5-teedii dadka xasuuq ba'an baa loo geystay, iyadoo ciidamadii markaa Mingista Xayle Maryan iyo SNM-ta oo isla socotaay ay dadkii baabi'iyeen. Ta kale waagaa waxa dhacday in moogtay quwadihii geeska jiray waagaa oo moogtay ay wada taageerayeen SNMta, oo dee dowladda Jabuuti way taageeraysay SNMta, markaa dowladdii Mingista Xayle Maryan way taageeraysay, dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho timiday markaana waxay tidhi hubka u dhiiba SNMta waqooyiga, koonfurtana u dhiiba USC da. Marka ciidankii Soomaalida ee waqooyiga joogna saasuu ku burburay. Marka SNM-ta iyo saddexdaa quwadood oo kale oo markaa wada taageeraya dadkii reer Awdal waxay noqdeen markaa dad moogtahay dee la qabsaday oon haysanna cid u gurmata, quwadihii geeska oo dhanna dee isku kaashadeen. Marka dadkii waxay ku qasabtay in sidii ay isku badbaadin lahaayeen naftooda ay isku badbaadiyaan ayay noqotay. Marka waxyaalaha lagu sheegay heshiisyaa dhacay ay leeyihin dadku waxay ahayd mid ay isku badbaadinayaan, rabeenna dadkooda in xasuuqan loo geysan. Tiina dee way ku guulaysteen oo dadkoodii xasuuqii ugu badnaa dee inkastoo loo geystay waayada marka dambe oo dhan dee tacadiyaal loo geysanayay buu ahaa iyadna oo socday muddo dheer socday. Marka arrinkan ugaasku waa arrin ku salaysan wax muddo dheer soo jiitamayey, iminkana uu ahaa un dee gunaanadkiisii, waayo waxa weeyaan iminka wadcigii oo dhan baa isbedelay. SSC Khaatumo waad aragto dee waa kuwa iyo goboladoodii oo dhan maamushay, gacantooda soo gashay. Sidaa SSC Khaatumo oo halgankaa dheeraa ee xaq ahaa ay soo galeen, maantana ay ku guulaysteen ee gacantooda soo gashay SSC Khaatumo, ayay rabaan dadka Awdalna iyagoon Soomaali ku tacadiyeynin.
In dhulkaa Ilaahay ku abuuray ay degan yihiin oo ama ogtahay marka laga bilaabo Buluxaar ilaa iyo Arabsiye agteeda oo Gabiley agteeda iyo Gabiley laftigeeda ilaa Wajaale, intaa u dhaxaysa dadku way degan yihiin, ilaa Low Cadday degan yihiin. Intaa u dhaxaysa waxay rabaan inay amni ku helaan iyagoo Soomaali ka mida oonan hayn marna Soomaali baan ka go'ayna aan lahayn, federaalkii Soomaali ay hoos yimaadiin. In dabeetana sidaa Soomaali dabeetana moogtahay layskugu wada yagleelo, ummaddii Soomaaliyeed sharafteedu usoo noqoto. Marka dadka reer Awdal oo dhan way soo dhoweeyeen hadalka ugaaska, annaguna waan soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa inaan ka midho dhalino oo iyo moogtahay dadkaasina ay muddo dhow sidaa SSC Khaatumoba gacanta ay ugu dhigtay dhulkoodii. Waayo waxa weeyaan SSC Khaatumo cidna dhulkama ay qaadan, laakiinse dhulkii Ilaahay ku abuuray ayay maanta xor u yihiin oo dee maamulanayaan. Sidaasoo kale weeye dadka reer Awdal Statena inay xaq bay u leeyihiin dhulkooda inay maamushaan, dee cid u diidi kartaana ma jirto. Arrinkan garaadka, labada garaad, garaadka muxuu ahaa, garaadka Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac baan u jeedaa, iyo garaadka Ugaas Cabdirashiid, labadooduba way kulmeen, waxayna ku kulmeen hudheel ku yaalay magaalada Addis Ababa. Dee xaqna way u leeyihiin inay kulmaan oo cid u duudi kartaa ma jiro. Waa laba garaad ama ugaas oo waaweyn weeye oo moogtahay wanaagna dee Soomaali wada geeska Afrikana wanaag u raba. In cid dee markaa ka xanaaqi kartaana ma jirto, in cid isku diidi kartaa, cid ay ka amar qaadan kartaan inay kulmaanna ma jirto.
Waayahay, reer SSC Khaatumo ayaad soo qaaday halgankooda oo ay isku duruufo ahaydeen dabcan marka laga eego dhinac reer SSC Khaatumo waxay bixiyeen juhdi, wax walba, naf iyo maal. Idinku Awdal State si aad ayahiina uga tashataan maxaad bixinaysaan?
Wallahi horta qofka bini'aadankii mar walba, qof bini'aadan hoo dagaal jecli ma jiro had iyo jeeraale, oo qof dee raba dagaal ma jiro adduunka. SSC Khaatumo waxyaalaha waa lagu qasbay, waayo dhulkoodii baa lagu soo duulay, madaafiic baa lala dhacayay. Marka dadkii dee qasab bay ku noqotay inay isdifaacaan oo dee dadkoodii, dhulkoodii, magaalooyinkoodii, shicibkoodii, maatidoodii, waayeelkoodii, carruurta, dadkii ay dee difaacaan. Marka waxa weeye dadka marka laleeyahay Awdal State laleeyahay, iyagu dagaal ma wadaan, iyagu waxay rabaan dhulkoodii inay nabad ka ridaan. Haddii cid markaa ay ku soo duusho oo dee ama ay tidhaahdo ay ka bixi weydo, dee markaa ma noqonayso dad duulaya oo moogtay dad laynaya ma noqonayso, waxay noqonaysaa dad isdifaacaya oo iska kicinaya qof dulmaaya, qof kule moogta cirka ha eegin, calanka Soomaalidu u egyahay, calan Soomaali ma xidhan kartid oo lagu leeyahay Madheera lagu geynayo oo lagugu xidhayo, lagu leeyahay waxa anu aan kuu yeedhiyo maahane wax kale ma odhan kartid. Marka qofkani haddii hadhow xitaa wax kasta dhacan, wuxuu noqonayaa qof isagu aan cidna ku duulayn, laakiinse dhulkaygii iiga baxa, dhulkaygii iiga baxana hadhow haddii uu de qofkaasi diido, dee dabcan waxay imanaysa muxuu ahaa in la yidhaahdo dhulkayga iiga baxa. Qofkii kalena marka waxa weeye dee Awdal State deganaa waa dad isdifaacaya, marka maaha cid kuma duulayaan, dhulkooda ma rabaan inay dhaafaan, dhul qabaa'il kale ma rabaan inay qabsadaan, laakiinse waxay leeyihin dhulka annagu Soomaali baan nahay, sharaf baan rabnaa inaan ku noolaadno, ma rabno inay cid moogtay qori sito oo dayday oo qori la ordaysa ay madaxa inagaga taagnaato oy 32 sano xaaraan nagu xakunto, ma rabno. Annagu dad garaad laan nahay, annagaa adduunka la xaajoon karna, annagaa dhulka yaga horoo marin karna. Waa dhulka yaga nooga baxa si nabadana, si ayna Soomaali isku dilin uuna dhiig u daadan, nooga baxa weeye arrinku. Marka wax kastoo ku qaadato si ay taa ku gaadhayaan way samaynayaan.
Waa hagaag. Tan iyo maalinkii lagu dhawaaqay Awdal State, jabhado wata magaca Awdal State baa furmay, laakiin hadda jabaahiirta Awdal keliya baa gudaha gobolka ku sugan ama ka howlgala. Bal faahfaahin naga sii amuuraha siyaasadeed iyo kuwa halgan ee reer Awdal ee hadda halka ay marayaan iyo magacyadan kala duwan ee dadkan kala duwan ee isla magaca Awdal wada wata, haddana aad moodo inaysan isku hoggaanka ahayn.
Horta arrimahan muxuu ahaa Soomaalidu waad ogtaho, wax dhibaatay ma jiraan, kun magac haddii xitaa la kala wato, ujeeddada unbaa muhiima oo qofku dadku dee meel ma wada joogaan oo waddanno kale kala joogaan, qaar baan isgaranaynba oo Yurub qaar baa jooga, Maraykan bay joogaan, dhulkii bay joogaan, qaar baa Australia jooga. Marka cidina dee qofkii biniaadankii ma xakuntid oo qofku hadduu TV soo hor fadhiisto cidna ma xakuntid, laakiinse ujeeddadu waxa weeye, dareenka guud oo dadku ay leeyihiin waxa weeye inay helaan maamul iyaka u gaara oo dowladda federaalka hoos yimaada oo moogtay cid kalena aan hoos iman. Marka qofku magacuu doonay ha sheegto, laakiinse ujeeddada dadku u socdaan waxa weeye inay maamul gaara helaan. Laakiinse markaa iminkana annagu waxaan wadnaa, maadaama ay magacyo fara badani jiraan, laakiinse Awdal State ay dee muddo dheer soo jirtay, ayna soo jirtay, oo qofku hadduu doono magacuu doonay ha sheegto, laakiinse waxa waan rabnaa in Awdal State dadku iskugu wada yimaado, ama Awdal Republic ama Awdal Land, waxaa doonta dhe, laakiinse magac qura dadku iskugu yimaadiin ilaa iyo 5 bilood, ilaa 4 bilood, ilaa 3 bilood, intay doonaa ku qaadato, wana wada hadlaan, wada xaajoodaan. Aakhirkana maadaama ay isku wada ujeedda yihiin, maantana arrimo badan oo xasaasi oo xawli ay socdaan, taariikhduna ayna ku saamaxayn haddaad seegto wakhtiga ku habboon in dadkii la isku wada soo dhoweeyo, taasoo wadahadalku u wada socdaa oo dadku waayeelka ee waaweyni way wadaan. Haddii kale moogta dadku way kugu wareerayaan. Taasna waa mid dadka oo dhan imika lagu dadaalayo in khilaaf kasta oo jira, ama shaksi ha noqdo ama si kastaba ha noqdee, la xalilo. Wuxuuna ma aha wax weyno, maadaama dadku isku afkaar yihiin, khilaaf weyniyo mabababa jiraba.
Waa hagaag. Khaatumo hadda waa la aqoonsaday. Aqoonsigaana waxaa door muhiima ka ciyaaray xildhibaanada dowladda federaalka ah ee ku matala SSC Khaatumo. War naga sii xildhibaanada reer Awdal ee dowladda federaalka Soomaaliya, halganka qayb ma ka yihiin halgankiina iyo doonitaankiina, mise dana kale ayay wadaan iyagu?
Qayb weyn bay ka yihiin, oo waad arkaysay magaalada Laascaanood markii Xamar wafdigu ka yimiday, reer Awdal way la socdeen, oo dee ninka noogu weynba ma ogtahay oo halkaa jooga oo nin mas-uula ah, Sheekh Maxamed Hadi, Maxamed Xuseen Hadi, wuu joogay, uuna uu yimid oo wafdigii uu la socday, uuna ka hadlay. Inaad dhegaysanaysay mooye ood aragtay mooye, Laascaanood buu yimiday, wafdigii badnaa ee ilaa 60-ka ahaa buu la socday, uuna hadlay, uuna sheegay dadka reer Awdal iyo dadka SSC na weligoodba mataana ahaayeen, walaala ahaayeen, ayna iskuna hadaf ahaayeen oo had iyo gooraale Soomaalinimo u taagnaayeen. Shalay shirkii lagu qabtay Nairobina oo moogtay aadka u ballaadhnaa ee xildhibaanada Kenya, Soomaalida ugu jirta Kenya iyo xildhibaano badan oo Xamar ka jirtay, isla sheekhaasi xildhibaan ka ah Xamar uu ku jiray, Sheekh Maxamed Xuseen Hadi, wuuna ka hadlay shadatadan oo waad ka arki kartaaba Universal TV isagoo hadlaya. Marka xildhibaanada Xamar joogi dee mar walba dadkii bay masilaan, Soomaalina way masilaan, kala goydna dee kulley ma aaminsana 100% kulley, ama kulley qof waa laga helay ama wuxuu doona ku hadla, laakiinse majoritygoodu waxay rumaysan yihiin Soomaalinimay rumaysan yihiin, halkaana Soomaalinimay u joogaan. Wayna dee kolley arrimahan socdana way arkayaan, arrimaha dee Khaatumo SSC na mar kastaba dee aad bay u taageersan yihiin. Awdalna inay xubin Soomaali ka mid noqoto dee waatay u joogaanba meesha, oo hadday dee iyadaa laftigeeda sii dhiiri gelin waayaan oo ay taageeri waayaan oo dowladdii Soomaali ay kala hadli waayaan, dadka iyo ugaaskana ay taageeri waayaan, dee iyaga laftigoodu xildhibaannimadooda marka dambe way waayayaan. Waayo qofka waxaa loo halkaa u joogaa waxa weeye in au danaha gobollada ka shaqeeya weeye.
Waa hagaag. Somaliland xaalkeedu xilligan waxaa la dhahaa waa mid cakiran. Dadka qaar waxay leeyihiin wax shaqo ahoo socotaa ma jirto oo maamul ma shaqeeyo, dhaqaale ma jiro. Adigu waxaa tahay siyaasi Soomaali ah, si fiicanna uga warhaya xaaladda dalka. Bal odoros xaalka cakiran ee Somaliland iyo meesha uu ku dambayn karo.
Somaliland horta dadku iskuma raacsanayn sidii ugu hore baan kuu sheegay, oo kolley dadka ku qasbayey waxay ahayd gurubadii SNMta ee moogtay 1991-kii gobollada xoogga ku qabsaday. Dad badan oo xitaa waxaa jira beelaha dhexe ah oo dee aan ogolayn laftigooda Soomaali inay kala goodo aan ogolayn, iyakana laftigooda dee qoriga madaxa lagaga hayo oo loo cagajuglaynayay. Waxaad ogaataa xitaa dadkii abuuray SNMta oo Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Ture uu ku jiro, in uu mar diiday muxuu ahaa ilaa iyo 1994-kii, oo markii dambena isagoo weli Soomaalinimo rumaysan uu dhintay uu kasoo horjeeday, laakiinse una tegi karin magaalada Hargeysa oo dee loo cagajuglaynaya isaga laftigiisa. Marka waxa weeyaan iminkana arrimihii way sooba dhammaadeenba, oo mar haddii SSC Khaatumo ay dee ka go'day, Awdal Statena halkan soo taagan tahay, iyo kii markaa intii dhexe isku soo hadhay, in iyaka laftigooda dad baa Soomaalida rumaysan oo berri kasoo horjeesan. Ta kale waxa weeye in awal gobollada koonfurta wax badan baa ka iman jiray oo gaariyaal badan iyo isku socod iyo dad shicibi iyabaa soo mari jiray halkaas oo dhan. Iminka wixii ka shisheeye Burco kolley ilaa iyo moogtahay dee Oog wixii ka shisheeye oo dhan gaariyaal kama yimaadiin, koonfurtii kama yimaadaan gaarishii muuska iyo wax walba sidii jiray. Kolley Itoobiyana dee gelitaankooda kolley ba adagaya iyadna kolley. Markaa waad arkaysaa dhaqaalahoodii magaalada Berbera iyaguba ay sheegayaan inuu aad hoos ugu dhacay. Marka waxa weeye iyaga laftigoodu waxaanay ku riyoonayeen hadday ka tanaasuli waayaan, iyaga laftigoodu ma sii wadi karaan. Haddii ay ku sii wadaanna aakhirka dee iyagaas ka hor imanayo islayni oo baahiyoaba isku geynaysa. Marka waa kolley waa mashruuc mar la isku dayey oo dee isku dayeen, laakiin waa mashruuc fashilmay. Kolley anuguna waxaan deewaana haddaan siinayn waxaan odhan lahaa Soomaalinimo waxay nii dhaami ma jiro, ummadda Soomaaliyeedna inima necma oo qofdayna necbi ma jiro, laakiinse faqooqaas faqooqaysaan ee Soomaalida iska takooraysaan dhibaato un bay nii keenay, aakhirkana fashil bay inagu riday, aakhirkana wuxuu keenay inaad inaku islaysaan.
ama dhaqaalihiinu
Arrinka Saylac Port ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Dana reer Awdal ay leeyihiin baa jira. Waxaa kaloo jira damacaad u xaddaafo hamawaalan oo la dhihi karo waxaa wada Abiy Axmed oo uu bad ku doonayo. Bal isu kaya qabadsii arrimahaas, maxaad ka dhahaysa?
Horta ogow, Soomaaliya iyo Etoobiya laba daloo imka isku cusub maaha, waa laba daloo taariikh dheer ilaa iyo muddo dheer weligeen waynu isku garab deganayn. Waynu in badan baan isdilnay oo baryo badan baa la islaayey, qarniyaal horaan islaynay. 1977kii dagaal xoogli ka dhaco la islaayey. Marka Soomaaliya Etoobiya dad isku cusub maaha, oo laakiinse waxa weeye kolley laba wadan haddii jaar la yahay, marka ugu horreysa waa in shuruucda dee caalamiga la ixtiraamo oo international lawga ah. Xuduudahana kolley in dee lagu xadgudbo waa qalad oo cidna dee ogolaan maysataa, ta kalena cidna ogolaan mayso in dekadii xoog lagu qaato. Laakiinse mid baa muhiima: gobolladan Awdal ilaa iyo 1960kii gobollada waxa weye ilaa shan dekedood baa ka bixi kara. Oo dadkaan u sheegaa, waxaan idhahdaa Looya Caddo, in muxuu ahaa Saylac, Bullo Caddo, in muxuu ahaa Lughaya, Ceel Sheekh, ilaa shan dekedood oo caalamiya ka bixi kara. Dadka reer Awdal dekedaha in moogta haddii loo dhisi lahaa oo Soomaali u dhisi lahayd, maanta gobollada ugu fiican bay, gobolka ugu fiican buu ahaan lahaa gobolka Awdal ee intaa lagu nool yahay uu noqon lahaa. In Etoobiya laftigeedu waa saasoo kale oo dekedaha Soomaali marka laga bilaabo Low Caddo ilaa Kismaayo dee u baahan yihiin. Waddan waliba khayraad gaar uu leeyahay. Soomaali bad bay leedahay, dekeday leedahay. Itoobiyana waxay leeyihiin in market aad u weyn, waxay saylad aad u weyn, waayo dadkoodu waa 126 milyan bay imika marayaan. Marka waa suuqu aad u weyn. Marka waa laba dal oo isku baahan weeye. Marka waxa weeye wixii colaad keenayo oo dhan in laga fogaado weeye, iyadoo la is ixtiraamayana in la isweydaarsado dhaqaalaha, baacmisharka la isweydaarsado, isdhexgalka la isweydaarsado si yacni sharaf leh oo adduunku siduu u wada baacmisharo oo kale loo wada xidhiidho, iyadoo mar walba la is ixtiraamayo. Marka Saylac oo kale waa qasab inay dekad noqoto oo dee cidina isma hortaagi karto. Dekadaha kale aan kuu sheegin inay horoo maraan oo dekada noqdaan dadkiibaa u baahan, cid walba oo Soomaaliyana u baahan, oo wax dekada laga maarmi kara maaha. Marka xitaa dowladda Soomaalidu iyada laftigeeda ay tahay inay maalgashiyaal ka bilowdo oo adduunka ugu wacdo oo dhulkaa la wada dhiso wey. Oo moogtahay Itoobiyana dadka moogtahay dhulkaa degan oo dhan iyo moogtahay Etoobiya oo kale cilaaqaad way gali karaan. Laakiinse waxa weye cilaaqaad kasta oo ay galaan waa in dowladdii Soomaaliyeed og tahay, waayo wuxuu ku sharci ku noqonayaa oo moogtahay dee dhaxal ku noqonaya wax moogtahay wanaagsan oo sharaf leh oo si sharaf leh loo wada baacmisar ay noqon karaa haddii adduunkuna og yahay, dowladdii Soomaaliyeedna dadkaasi rabitaankooda iyadoo ka tarjumaysa xitaa baahida dhulka ku beegan, muxuu ahaa Etoobiya gobollada ku beegan ka turjumaysa ee u baahan dhulka ka turjumaysa. Marka wayna xilkeeda qaadata wey. Ta kale waxa weeye magaalada Boorama iyo magaalada Jijiga waxay isku jiraan 48 mayl. 48 mayl waddanadan haddii laami laga dhigo waa isla magaalo uun, waayo waxa weeye de way ba isgarab yihiin. Waa 48, wax maaha gaadhi marka lagu socdo ama tareen lagu socdana waxa weeye de waa nus saac ama waa 20 mil. Sidaasoo kale magaalooyinkii Diridhabe, muxuu ahaa magaalooyinkii Harar, magaalooyinkii kale Oromadu deganeed ama qurumaha kale deganaan baa dhulkii u bow. Marka baaxaddii ugu weynaa dhulkii Etoobiya ugu dad badnaa ayaa ku dhow gobolkan Awdal. Marka waa muhiim gobolkani inay dekada ka abuurmaan. Ta kale waxa weeye maadaama uu gobolkani daraf yahay oo Soomaali darafkii ugu shisheeye yahay, isku hayntii Soomaali laftigeeda iyo amnigii waddanka Soomaali laftigeedaba kugu qasbayaba in dhulkani uu noqdo dhul dekada waaweyn ay ka dhisan yihiin oo magaalooyin waaweyn oo badda ku xeersan ay ka dhisan yihiin.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo Xaamid Maasheeye, waxaa la dhahaa ama nagu maqaala inaad aad ugu dhowdahay adigu jamaahiirta Awdal ee uu hogaamiye Mukhtaar Cali Aadan Yaabe. Maxay uga duwan yihiin dhowrka Awdal ee maanta jira?
Wallaahi ama Mukhtaar ha noqdo oo kulley nin dhalinyaraho wanaagsana oo dee kolley dalka isku xilqaamay inuu u halgamo, iyo ciddii kale isku u halgamaysaba oo moogtahay halgamaysaba, iyo jamaahiirta moogtahay dhulkii joogta ee dhalinyarta ah dee quwadda ugu weynba ah. In waxaad ogaataa in jamaahiirta Awdal maanta dhulkaasi waa dhul dadku moogta ereyadaasi dadku aad ugu badan yahay. Jabhad maanta haysan kartaay ma jirto. Waayo waxa weeye shalay Gooja Cadde hubkii lagu leynayay Laascaanood iyo ummadahan SSC oo dhan madaxa lagaga joogay ee Awdalna loo isticmaalayay kolba dhan la geynayay, wixiiba gacantii way ka baxeen. Muxuu ahaa gurubadii SNMT way ka baxeen ee gooni goosadka ahaa ee rabay waddanka inay kala gooyaan. Maanta awooddoodii dadkii kale waxba kama awood weyna, oo maanta qofka odhanaya Gobollada Awdal baan xakumaya, xoog ku xakumaya, dee waa qof riyoonaya. Waxa weeyaan waa dhulkuna waa buuraley oo moogtahay, waa dhul buuraleya oona qofku moogtahay oo very strategica, qof moogtahay dadku ayna rabin oo moogtahay Hargeysa kasoo duulay ama Burco ka yimid oo Berbere kasoo duulay ma joogi kara 2 saacadood haddii dadku isku duubmaan oo yidhaahdid naga bax. Hadalka ugaaskana oo la moogtahay la hirgeliyo, maalin ma joogi karaan. Macnihi malihii anigu dad Soomaaliyeed moogtahay hala kala fooqo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed mar walba uu isdhex soconi oo iminka waxyaalahan jiri kulli way iska dhammaanayaan. Shicibka Soomaaliyeed weligii kala tegi maayo, qof Soomaaliyeedna meel Soomaaliyeed loo diidi maayo. Laakiinse waxa qurahee moogtahay la diidaya waxa weeye qof daydaya oo qori haysta oo ummaddii raba jinsiyadoodii inuu bedelo, dadkii dad kale ka dhigo, dekedaha ka hor joogsado. Waxa weeye 30 sano dekedaha Awdala mid quri wax kama bixin, waayo way ka hor joogeen. Madaarka Boorama ilaa iyo 1995, 96kii hal diyaaradood kama kicin. 100 sano ka horna diyaaradaha ka kici jiray, 80 hore, 90 sano ka hor. Marka waxa weye dadkaa cunaha la qabtay ee dekedihii laga xidhay, airportadii madaxa lagaga joogsaday, cashuur beena laga guranayo, waraaqa beena loo soo daabacdo oo laleeyahay waa lacag, wax kastoo dadkaasi iskaga kaxaynayaan waa dee waa sax weeye, waayo waxa weye waa dad la dhibay weeye. Marka waxa weeye iminka iyadoo awooddoodiiba wiiqatay groupkan, aan waxaan leeyahay mar walba kusoo celinayaa, si Soomaali nabad u hesho waa in hadalka ugaaska iyakuna aqbalaan, dadka Awdalna hadalka ugaaska ugaas Cabdirashiid hirgeliyaan.
Buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Xaamid Maasheeye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, haddana ka mid ah u dhaqdhaqaaqayaasha Awdal State. Aad baa u mahadsan tahay, aqoon-yahan Xaamid.
Aad iyo aad baan kugu soo mahadnaqayaa dhammaanba Daljir TV-na waan mahadnaqayaa, dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna waan soo salaamayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.